Isfahan hordhac ayaa waxaa laga gaaray qodob ka mid ah kuwa isku hayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kadib shirka kaga soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Xilli weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ka socda shirka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in isku soo dhowaansho ay jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in ilaa iminka uu shirka uu si habsami leh u socdo. Waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray inay jiraan qodobo isfaham laga gaaray ilaa iyo iminka. Mr Ciid ayaana sidoo kale carabka waxa uu ku dhuftay qodobka soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ilaa iyo iminka isfaham laga gaaray. Waxa uu intaasi uu ku daray in wadaxaajoodka qodobada soo xulidda xubnaha baarlamaanka Somaliland ay ku lug leeyihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qodobo kale uu muranka uu ka taagan yahay ay weli ay socdaan wadaxaajoodyadooda. Master Ciid ayaana sidoo kale waxa uu xusay in arrinta guddiga doorashada iyo qodobka gobolka Gedo iminka iyo madaxdu ay ka wada hadlayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in qodobka guddiga doorashada ay u muuqato in intii hore la isaga soo dhowaaday. Waxa uu dhanka kale uu sheegay Master Ciid in qodobka gobolka Gedo lagu wado in maanta ay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ay isla gorfeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay shirka madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya uga socda magaalada Dhuusamareeb. Shirka magaalada Dhuusamareeb ayaana kusoo beegmayay xilli muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ay ka harsan tahay maalmo kooban. Shirka magaalada Dhuusamareeb ayaana ah kii afraad oo magaaladaasi lagu qabto islamarkaana looga wada xaajoonayo arrimaha doorashada.